Ibraahim Aladham raxmatullaahi calayhi ayaa nin dhallinyaro ah su'aal weydiiyo, ku yidhi: "Yaa Sheekh Ibraahim, su'aal baan ku weydiinayaa, ha iga xanaaqin." "Haye, sheeg." "Anuu macsiyo ma dayn karaye, maxaa sameeyaa?" buu ku yidhi. "Been inaan sheegay ma dayn karayo, zina inaan ku dhaca ma dayn karayo, tuuge inaan sameeyo ma dayn karayo. Wixii Ilaahay aniga iga reebay oo dhan ayaan habeen iyo maalin ku dhex jiraa, mana dayn karayo, naftaydii baa doonaysa. Laakiin maxaan sameeyaa? Bal ii sheeg." Markaa buu ku yidhi: "Oo waxaad doonaysaa markaa Qur-aanka inaan kaaga baadhno aayad ama xadiid kuu bannaanaynaya Ilaahay inaad caasido?" "Kama hayna," buuri, "Qur-aanka kuman arag." Markaa buu yarkii yaraa sii jeesto, markaa buu u yeedhay: "Aniga haddaba wax kuu sheegay, iga jawaab," buu yidhi. "Hay." "Waxaad tidhi haddeertoo lehe Ilaahay cisyaankiisa ma dayn karaye, waxaan sameeya bal ii sheeg, soomaadi odhan? Haa. Bal waa hagaaga, Ilaahay caasi buu, iskaba caasi oo amarkiisa diid, oo wixii xumaan uu daagkaa yidhina iska laaqo. Laakiin mid baa ku odhan, bal markaad Ilaahay aad caasinaysid meeluusan isagu kugu arkaynin tagoo halkaa ku soo caasi," buu ku yidhi.
ألقي أسايا وأشتكي طي صدري.
Ma jirtaa? Cirka tag, wuu arkaya. Dhulka gal, wuu ku arkaya. Badda gal, wuu ku arkaya. Meel madow fadhiiso, wuu ku arkaya.
ما منتهايا.
Laa yakhfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa.
ولا عرفت هدايا.
Meel kastaba Ilaahay waa igu arkaya. Mid kalaan kugu dari.
ولا
Dhulkan aad leedahay Ilaahay baan ku dul caasinaya,
ولا لغير
Maraykanna male, Jarmanna male, Ilaahay baa la buu ku yaa iskale dhulkan.
يوما ندايا.
Dhulkan uga kaco, ile dhulka qiyaamaha uu kugu markhaati furi doonaaye oo maragu kugu buuxin doonaaye, dhul kale oo dhulkan ahayn tagoo Ilaahay ku soo caasi buu ku yidhi. Ma jiro. Dhulkan ma laga baxa? Soomaalida tirahdeen dibaddaa ka soo hadlaya. Dhulka xaguu uga baxay? Kanunbuu kor joogaa, cirkan uu hoos joogaa, xaguu uga baxay dhulka? Dibaddaan joogaa, dibadda. Dhul kaloo dad kale ay samaysteen iyaad mooddaa siday u hadlayaan dadka qaarkood. Cirkan waa cirku, waa cirki, dhulkan waa dhulkii un. Meel kasta adduunka haddaad tagtid, hee adeer, samadana ma dhaafaysid, dhulkana meel kaloo dhulka lahaynoo tegaysaana ma jirto. Bal weliba innaku haddaan nahay Soomaali, dhulka adduunka ugu hawo fiican buu Ilaahayna siiyey.
إليك أنت صبا.
Dhulka adduunka ugu nolol fiican buu Ilaahayna siiyey haddaad garanayno.
فاسكب ضياء.
Dadka dad adduunka ugu fiican baa Ilaahay naga dhigay. Hal af baan ku wada hadallaa, hal af. Waddankan imse af baa lagaga hadlaa? Bal ii sheega.
أنت صبا.
Imsaa lagaga hadlaa?
مصفد بمسايا، فاسكب ضياءك إني
Itoobiyana dhowr iyo 80 baa lagaga hadlaa, dhowr iyo 80 boqol.
لم أدر من أين.
Innaka waddankeenna ka soo bilaab xeebtaa Jabuuti ilaa laga yimaado Raskamboni oo af keliya lagu wada hadlaya.
ما فيه.
Dad badaa 100% muslima wada shahaadanaya.
رحماك يا رب إني
Kulayl maaha, qabow maaha dhulkeennu.
حجة ليس فيها.
Carradii adduunka ugu fiicnayd buu Ilaahay dhulkaaga adiga kugu abuuray. Sheekhu Dawaan baa ku dhahdaa Xamar, reer Muqdisho, Ilaahay nicmadda ugu mahadiya.
ما زلت.
Magaalada Muqdisho markaan imaadaan idhahda khamiiskaa cad 7 cishaan sidan karaa, 7 maalmood. Carro kastood ku fadhiisatay ciiddeedu ku mari mayso. Xeebtaasaad arkaysaa dadkii oo haddana ka samaysanaya beerihii ka beeranaya, way ka baxaan. Magaalada Muqdisho waxa laga cuno oo dhan halkee laga keenaa? Bal ii sheega. Waa 30 kilomitr. Balcadiyo iyo Afgooye intay u jiraan labaduba? Waa magaalo ku laba janno ayay ku dhex talaa, laba janno. Taa haddaan arki weyna ka warrama. Mid baa yidhi: "Dee colaad baa taalla." Dee colaadda ayaa ka riday? Adaa ka riday. Ma Bangladesh baa kugu soo duushay mise Bakistaan baa kuu timiday? Adaas cune. Innagaa shambayn weynay. Deedna markaan shambayn weynay baa dhulkeenniina qaadi waaya iminka. Ya maya, hadda ka joojin mayne, meeshay tagaan bay dacwadda ka wadayaan, insha Allah. Dhahda soo sidaa maaha. Yarkii yaraa u yaabay markaa, dhulkan ka kac.
Dhulkan ahayn ordo Ilaahay ku caasi buu ma jira buu. Saddexaad baa kuugu dari. Waxaanaad cunaysa o dhan ayaa ku siiyey buu Ilaahay. Biyahan ayaa leh aad cabbaysa? Allah. Baadkan aad cunaysa ayaa leh? Allah. Caanahan aad cabbaysa ayaa leh? Allah. Arsaaqadan haysta ayaa ku siiyey? Allah. U daa. Soo amarkiisana qaadatay ma diidin? Haa. U daa. Dee maxaan ku noolaadaa buu yidhi. Dee sidee ku dhacday buu yidhi kii ku arsaaqayey inaad amarkiisa diidood caasado dib? Say ku dhacday kii dhulka iska lahaa inaad tidhahda dhulkaagana waan joogi, amarkaagana waan diidi? Yarkii yaraa uu yaabay marka wuu caqli celiyey sheekhu. Yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wama yadakaru ila ulu lalbaab. Culummada rabbaaniyiinta Ilaahay wuxuu siiyey, maadaama ummadda ay tarbiyadaynayeen oo ummadda ay ku dadaalayeen oo ummadda islaaxeeda ay ka shaqaynayeen, usluubtii yarkaa lagu qancin lahaa baa Ilaahay sheekha qalbigiisa markiiba ugu soo ridiyey.
للنور مدت يداي، نزعت أسرار قلبي.
Haddaan Ilaahay garanayno oon ka cabsanayno,
أسايا أشتكي طي صدري.
Nolosha adduunyadana way noo hagaagi lahayd, aakhiradana way noo hagaagi lahayd.
به بدأت ولكن
Weliba aakhiradu inay hagaagto waxa u sababa nolosha adduunyada, tan adduunyada u sababa.
يأسي في
Waxaa aakhiradu inay ku adduunyadu inay hagaagto waxay ku xidhan tahay inay aakhiradaadu soo hagaagto marka u horreysa.
ظلامي.
Gaalada iyo muslimiinta Ilaahay si midaatow lama mucaamalooday, ogow. Muslimka si gaara loola mucaamaloodaa, gaalkana si gaara loola mucaamaloodaa. Gaalka jannadiisu waa ifkan weeyaana, waa loo soo hormariyey isaga oo waayo aakhiradu markay ninka gaalka ay ka baaba'san tahay, adduunkana la siiyaa wixii uu doonay o dhan, isaga adduunkana lagu siiya. Addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mu'minka waa jeel, adduunyada jeel bay ku tahay, jeel, jeel. Kaafirkana waa jannadiisii buu nebigu. Bimacnaa qofka gaalka ee Ilaahay aan caabudayn, ee Ilaahay wujuudkiisana inkirsan, ee shareecadda Ilaahayna aan rumaysnayn, noloshan adduunyada uu ku jiro waxaa looga dhigayaa isaga jannaa looga dhigaya. Janno macnuhu qalbigu ka raaxaysan maahee, daahirka nolosha adduunka loo qurxinaya isaga weeyaan. Wax alliya waxa uu doonay adduunka dusheedu ku laaqan oo ku cuniyo ku cabbi. Mu'minka miyaa? May. Mu'minku jeel buu ku jiraa, jeel.
إليك أنت.
Qofka jeel ku jira khiyaar ma leh. Ila dadka jeelasha ku xidhan lama garaaco. Mar haddii qofka la xakumo, raashin baa la siin, gogosha ku seexanaya baa la siin, halkaasaa lagaga warhayn. Awqaadu weliba soo dibadda loo soo saaro la ciyaarsiiyo iyo meelay ku ciyaaraan baa la siin. Weliba qaarkood waxbaa lagu dhex baraa, birihii isboorka iyo maxayda jiimka ay ku samaynayeen, wixii oo dhan baa loo geynayaa. Maxaa keliya laga xidhay qofka mataqaanaa jeel ku jira? Khiyaarkiisii baa laga xidhay, ikhtiyaarkiisii.
أسقي
Ciyaalkiisi la joogi kari maayo, reerkiisa u iman kari maayo, meheradiisii arki kari maayo, qaraabadiisa buuqan kari maayo, maqaaxiyuu tegi jira tegi kari maayo. Jeel buu ku jiraa. Ninka jeel ku jirana hamigiisu habeen iyo maalin waxa uu ka fikirayaa meeshaas aad uga baxdaa.
ليس فيها من الضياء بقاء.
Kaafirka marka lagu leeyahay jannuu ku jiraa, qalbigu ka raaxaysanaya maaha shareecaddu waxay ku leedahay, bal shareecaddu waxay ku leedahay dadka Ilaahay daacaddiisa digrigiisa ka jeesta nolosha adduunyada intay ku jiraan cidhiidhi bay ku jiraan, cidhiidhi qalbiga cidhiidhi bay kaga jiraan, laakiin daahirka sarehee way ka cadcad yihiin oo way ka muusoonayaan, way ka qoslayaan. Daahirka xagga muuqaalka sare gaaladu way ka qurux badan yihiin, gawaariday wataan baa qurux badan, dhulkoogaa laga yaabaa dhulkaaga inuu ka qurux badan yahay, khayraadka arlada ayaa loo furo horay ula soo baxayaan, laakiin gudaha way ka ololayaan, gudaha cidhiidhi bay kaga jiraan, gudaha ka raaxaysan maayaan. Halka qofka muslimkee Ilaahay caabudaya, Ilaahay adeecaya, waxaa laga yaabaa muuqaalka sare nolosha qofka muslimka inuu cidhiidh iyo rafaad uu ku jiraa la moodayaa.